Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See leeyahay walaalaha, xaalkiina ka warama? Maanta wax yaroo wejiga la marsado oo face mask baan sameysanaynaa. Xulbada iyadoo shiidan way iga dhamaatay, marka iyadoo nool nool baan hayaa, inaan shiidaan rabaa. Wax walba inaad gacantaada ku samaysataa muhiima. Marka inta iyadoo budaa soo gadan lahaa, inaan aniga samaystaa ii roon. Tan waa teeni aan ku darsanaynay xalwada warango. In yar oo bura ama daqiiq, qofba sida u yaqaano, qasil ama qusul, qofba sida u yaqaan. Tanna waa saabuunteena dooqa ah, waa tan harana waa idinku tustay. Marka xulbadan yar baan ku darayaa oo aan shiidaya hadda, haddii Ilaahay qadaro. Gurigaaga dhexdiisa waxaan oo dhan way yaalaan. Inaan chemical iyo waxa laysku soo dardaray raadsano oo wejigeena marino oo ku bahdilo oo maqaarka ka siibno, waxa ka fiican inaad gurigaaga subaxii markaad galabti shaqada kasoo noqoto ama subaxii xoogaa haddaad guriga sii joogayso, aad maxay haytay intaan in leeg isku darsato oo gurigaaga dhexdiisa taal oo aada og tahay oo cajiiba. Wixii wasakh iyo madmadow ku fuulay dhan bay kaa qaadaysaa, wejiga way kuu dhalaalinaysaa, way kuu nuuraysaa. Halkaad rabi lahayd inaad maxay haytay wejigaaga mikiyaash iyo maxaa la yidhaahaye aada marmariso oo aad dabadda ugu baxdo suu kuu dhalaaliyo oo intaas oo maqaar uu kaa cuno, waxaa ka muhiimsan inaad kan intaad sii marsato, iska dhaqdo, kareem caadiya marsato, dabeedna aad banaanka u baxdo. Hadda tan xoogaa in xoog loo shiiday rabtaa, marka sanqadheeduna bahasha way dheer tahay. Marka waan isku soo noqonaynaa. Aad baan u yar shiidayaa horta, inay aada u raqdantaan rabaa, marka waan yar shiidaya insha Allah. La socod wanaagsan. Ka raalli ahaada maanta iftiinka badan, qoraxda annaka noo soo baxda waqtiyadan oo kale, maadaama barafkii sii yaryaraanaya, iftiinka badanaya. Marka xulbadii waatana waan ku darsaday, intooda kale way isku jirtaa, maasha Allah. Ciir baan ku darayaa ama gadhoodh, qofba siduu u yaqaano. Ciiru waa wax subagii laga baxsho, waa ciiruun, laakiin kuwan subagoodii way wataan. Marka maadaama subagii wato, aan subagii laga bixin, maadaama isku wada walaaqnay, marka ciirtan haddaba ku daraynaa. Haddii dhaqdhaqaaqda ka raalli ahaada, gacan kaliyaan ku qasayaa maanta. Marka innaba caadi maaha, waa la yaaba, waa la yaabaan. Wejiga saas wax kudhinta ugu dhegto yaa xitaa finkii kaa soo baxay wuu bururayaa. Iga yar adkaatay, marka dee biyo ku darmaya korun baan ku jilcinaya. Diyaar waaba intaasba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa ka adkeyn maysa, sababto tahay wejiga inaad maski camal ugu dhajisaa la rabaa, ay face mask noqoto, saasaad u marinaysaa. Marka ma intaa ka adkeyn maysid, saasaad ka dhigaysa. Meeshii ay ku dhegtay ile xulbadda iyo maxaa la yidhahaa warangada iyo qasilka iyo kulli waa wax adagoo isjiidjiidanaya. Meeshii ay ku dhagaan Kama fuqayaan. Marka waxaad sameynaysaa, waad ku dhejinaysaa. Waa kaas, waad ku dhejinaysaa, dabeedna waad ka fujinaysaa. Cabaar markuu ku qalalo face maska, markuu qalalo aad ama waad ka fiiqaysaa ama waad ka diiraysaa, haddii kale caadaad u dhaqaysaa saad jeceshahay. Wejiga oo subaga lahayna waxaaba ku fiican in laga fiiqo oo sidii face maskiga caadigaan dukaamada ka gadanaad saas u fiiqo, wuu adkaanaysaa. Saas weeye. Markuu qalalana kii oo kale kuu noqonaya. Maanta video weyne intaas inoogu soo gabagaboobay. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.